Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunah warafaca biha can alquluubi lakinah, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbih aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi wamina, ama bacd, fahada huwa adarsu athaamin min alkitaabi asadis min duruusi adowrati alxadiiثiyati alta'siiliya, wa huwa nuzhat الnadr fi tawdiixi nukhbat alfikr. Shiikhu waxa uhi alxaafid ibnu Xajar raxmat ullaahi calayh: fain sumiya araawi, raawiga haddii la magacaabo oo magaciisa lagu sheego, oo dee noocii ka horreeya mubham buu ahaa, qof aan la magacaabin buu ahaa. Haddii la magacaabo, wanfarada uu la keliyoobo raawin waaxidun, raawi keliya, biriwaayati canhu inuu isaga ka wariyo, fahuwa kaasi majhuulu lcayn baa la yidhahda, kii cayntiisa jahli lagaga sugnaa. Kalmubhami buu la mid yahay, oo mubhamkii isaga magaciisa lama aqoon, rajulun, imra'atun, ismuhu wa caynuhu labadiisa midna lama aqoon. Kanna waxaa la yaqaanaa ismuhu, laakiin cayntiisa lama yaqaan. Nin baa kala keliyoobay riwaayadii. Ilaa an yuwahiqahu, inuu tacdiiliyo mooyaane. Yuwahiq ama tawhiiq hadda waxaa looga jeedaa maa yaqtadii qabuula xadiiihi. Marka lafdu tawhiiq oo keliya ma tawhiiqu waa meel sare, hadduu saduuq ku sheegaa la mida iyo wixii la mida. Ilaa an yuwahiqahu ay yucadilahu gayra man yanfaridu bihi, kii kala keliyoobay midaan ahayn, canhu xaggiisa kala keliyoobay, cala alasaxi, cala alqowli alasaxi marka lagu socdo. Wakada sidaa waxaa la mida man yanfaridu canhu, kii kala keliyoobay xadiidka, ida kaana hadduu yahay kaasi muta'ahilan lidalik, mid ehel u ah inuu wax tawhiiqiyo ama tacdiiliyo, yacni min ahli aljarxi waltacdiil hadduu ka mid yahay. Ninka majhuululcaynka ah wuxuu u baahan yahay in la tawhiiqiyo. Cidda tawhiiqinaysaana xaafidku wuxuu tilmaamay sida raajixa ah, kii xitaa kala keliyoobay hadduu yahay min a'immati aljarxi waaltacdiil in la aqbalayo. Oo tusaale ahaan keligii baa ka wariyey, lamana yaqaan, magaciisuu ku sheegay, dabeedna wuxuu uhi xadaanii fulan wa huwa hiqa, waa laga aqbalaya cala alqowl asaxiix. Aw in rawaa, ama hadduu ka soo wariye canhu raawiga xaggiisa inaani laba iyo fasaacidan wixii ka badan baa ka wariyey, walam yuwahaq, lama tacdiilin, fahuwa kaasi majhuulu lxaal baa la yidhaahdaa, wa huwa isaguna almastuuru, mastuurna waa la yidhahdaa. Waqad qabila, waa aqbalay riwaayatahu kaa xadiiskiisa jamaacatun, koox baa aqbashay, bigayri qaydin, iyagoo wax qayda aan ku xidhayn, yacni mutlaqan ayaa loo aqbalayaa bay yidhaha mar haddii laba ay ka warisay. Waraddaha waa celiyeen aljumhuuru min almuxadisiin, way celiyeen. Wataxqiiqu, taxqiiqu waxa uu yahay ana riwaayata almastuur, ninka mastuurkaa xadiidkiisu iyo wa naxwihi kuwa la midka ah oo mimaa kii ka mida fiihi ay ku sugan tahay alixtimaal, xadiidkiisa ixtimaal ku sugan yahay, in la aqbalayo iyo in la celinayo, laa yudlaqu, lagu itlaaqi maayo alqowlu qowl biraddiha, celinteeda lagu qowlo, iyo walaa biqabuuliha, iyo aqbalaadeeda si sii daysan loo aqbalay. Bal iska daaya, yuqaalu waxaa la odhanaya hiya riwaayadaasi mastuurka iyo kuwa la midka ah mawquufatun, waa mid la joojinayo, laga joogsanayo, ila istibaanati xaalihi, ilaa xaalkiisu caddaanayo, kamaa jazama bihi, sida uu go'aamiyey ee gooyey imaamu alxaramayn Abulmacaali Aljuwayni. Wa naxwuhu waxaa la mida qowl bni Salaax uu yidhi fii man jurixa, kii la jarxiyey, bijarxin, jarxid, Hayra mufasarin, aan la caddayn, isagana xaalkiisa waa laga joogsanayaa buuri. Waayo, alaslu fi nnaas altacdiil wey. Marka haddii midi uu idhaahdo waa hiqa ama waa cadl, sabab lama weydiiyo. Laakiin nin hadduu jarxi keeno, bimaada wa limaada baa la weydiinaya. Maxaad ku jarxisay? Muxuu majruux ku noqday baa la weydiinaya. Marka halkaa waxaa ka soo baxay aljarxu almufasar waa kii la doonay, aljarxu hayru lmufasarna lama aqbalaya baa la. Dabeedna ishkaal baa yimi. Ishkaalkaasi waa maxay? Kutub aljarxi waltacdiil kumanaankan inay lagu sheegayo fulaan daciif, fulaan kadaa la leeyahay, caddayntoodu lama socoto, iyagaana la ictimaaday. Sidee la yeelay? Ibnu Salaax wuxuu ihi waa mawquufa, sida mastuurka oo kale waa laga joogsanayay. Mar haddii la jarxiyey, jarxinta markiiba la qaadan maayo, waa laga joogsanaya xaalkiisa min baab alixtiyaad. Horena waxaynu u soo marnay haddii nin xadiid warinaya la yidhaahdo waa laga joogsanayaa, xaalkiisu muxuu ku dambaynaya? Daciif buu ku dambaynaya. Waayo xadiidkii ama waa la aqbalaya, waa lagu camalfalaya, ama waa la celinaya. Marka haddii laga joogsado, lagu camalfali waayo, xagguu raacaya? Ma camalfal mise camalfal la'aan? Lagu camalfali maayo. Marka daciifka unbuu ku dambaynaya. Shiikhu wuxuu uhi: uma albidcatu, bidcadii, wa hiya iyadu asababu ataasicu, waa sababtii sagaalaad oo min asbaabi dacni fi raawi, asbaabtii lagu tacninayey ama lagu durayo raawiga ka mida. Wa hiya iyadu bidcadii ima an takuuna, waa inay ahaato, bimukafirin, ay bishayin mukafir, wax wax gaalaysiinaya in lagu xukmiyo. Yacni bidcadaasi waa wax lagu gaaloobayo. Kaan yactaqida, waa inuu rumeeyo oo kale, maa yastalzimu, wax laasimsanaya, alkufra, gaalnimo. Oo halkaa xaafidku wuxuu ku tilmaamayaa hadduu gaalnimadii caddayd sariix ahayd ku dhaco, iyada dee warkiisu waa cadiya. Laakiin wuxuu ku dhacay wuxuu awilanayo oo ay ka dhalanayso gaalnima, ay ka dhalanayso, yastalzim altakfiir. Qaacidaduna waxay tahay laazimu alqowl laysa biqowl, yacni qowl wixii ka dhashay xataa hadday caddaatay inuu ka dhalanayo, laysa biqowlin lidalika alqaa'ili bidalika alqowl, qowl u noqon mayso inuu caddeeyo mooyaane, inuu caddeeyo mooyaane. Kaan yactaqida maa yastalzimu atakfiir aw ama bimufasiqin, waxa lagu bidceeyey wax uu faasiq ku noqonayo. Falawalu, ka hore, laa yaqbalu, aqbali maayo, saaxibahaa, ninka ku sifooba, aljumhuuru, jumhuurtu aqbali maayaan. Wa qiila, waxaa la yidhi, waa ka bidcadiisu ay ka dhalanayso takfiir ka dhalanayo. Wa qiila, waxaa la yidhi, yuqbalu, waa la aqbalayaa, mutlaqan, si sii daysan. Wa qiila, waxaa la yidhi, in kaana, haddii uu yahay, laa yactaqidu, midaan ictiqaadinayn oo rumaysnayn, xila alkadibi, beenta xalaalnimadeeda haddaanu rumaysnayn, linusrati maqaalatihi, madhabtiisa iyo qowlkiisa si uu ugu xoojiyo beenta aan u xalaashanayn, qubila, waa la aqbalaya. Waa kuwii Imaamu Shaafici uu sheegay: aqbaluu xadiida ahli alahwaa ila alkhaaabiya liannahum yastaxiluuna alkadib. Wataxqiiqu, taxqiiqu waxa uu yahay annahu laa yuraddu, inaan la celinayn, kullu mukafarin, mid kastoo lagu gaalaysiiyey, bibidcatin, bidco, lianna kula طaa'ifatin, maxaa yeelay koox kasta, taddaci, waxay sheeganaysaa, ana mukhaalifiiha, kuwa khilaafsani, mubtadicatun, inay yihiin. Waqad tubaaligu, waxa dhacda inay talax tagto, fatukafira, ay gaalaysiiso, mukhaalifaha, ka khilaafsan ee ay bidcanimadiisa ku xukumeen, bidcadaana inay gaalnimo ka sii dhaliyaan. Falow ukhida dalika, Kaa haddii la qaato cala alidlaaqi si sii daysan, lastalzama wuxuu keensanayaa takfiira jamiici awaa'if, dawaa'ifta dhammaanteed in la gaalaysiiyo, oo qolo walba qolaa gaalaysiisay oo gaalnimo ku xukmisay. Marka haddii laysu aqbalo, gaalaa lasoo wada baxaya. Falmuctamadu sida la cuskanaya ana aladii kii turaddu la celinayo riwaayatuhu xadiidkiis man mid weeyi ankara diiday amran shay mutawaatiran min asharci, sharciga xaggiisa mutawaatira, macluuman laga og yahay min addiini diinta xaggeeda bidaruurati si lagu khasban yahay. Wakada sidaa waxaa la mida man ictaqada kii rumeeya cagsahu, nusuusta mutawaatirkaahi waxay sheegtay cagsigeeda, oo isagana dee waxaa ka dhalanaya nusuustaa inuu beeniyo. Mar nusuustii buu toos u beeniyey oo diiday, marna cagsigeeduu rumeeyey isagoo nusuustii aan ka hadal, waa la mid. Fa ama man lam yakun bihadihi sifa, ninka aan ku sugnaan tilmaantan, wandama ilaa dalik, taana loo geeyey inaanu sifadaa ku sugnayn loo geeyey, dabduhu inuu xifdiyey limaa yarwiihi waxa uu soo warinay, maca waracihi iyadoo lala qabo xalaal miiradnimadiisa iyo wa taqwaahu alla ka cabsigiisa, falaa maanica wax diidayaa ma jiro min qabuulihi xadiidkiisa iyo riwaayadiisa in la aqbalo. Kaasi waa kii ku dhacay waxay ka dhalanaysay in la gaalaysiiyo. Wathaani ka labaad, wa huwa isagu man mid weeye laa taqtadii aanay keensanayn bidcatuhu bidcadiisu altakfiira gaalaysiin aslan asal ahaanba. Waqad ikhtulifa ayضa, hadalka lagu noqoyey isagana waa laysku khilaafay fii qabuulihi xadiidkiisa in la aqbalo iyo waradihi in la celiyo. Faqiila waxaa la yidhi yuraddu waa la aqbalaya mutlaqan si sii daysan bilaa tafsiil, wa huwa qowlkaasi baciidun waa fog yahay, yani waa daciif. Wa akharu maa cullila bihi, waxa ugu badan ee lagu cileeyey ana fi riwaayati canhu, sheikhu wuxuu baciid ugu tilmaamayaa dhaqanka muxadisiinta ayuu aada uga fog yahay, oo Bukhaari iyo Muslim bay ka buuxaan dad waxa weeye bidca ku dhacay noocyadeeda kala duwan, hadday khawaarij tahay, hadday murji'a tahay, hadday shiica tahay, raafido maaha shiica iyo kuwa la midka ah. Sheikhu wuxu uhi wa akharu maa cullila bihi, waxa ugu badan ay ku cileeyeen ama ku sababeeyeen in la wada celinayo mubtadic oo dhan, anna fi riwaayati canhu warinta laga warinayo waxaa ku sugan tarwiijan liamrihi, xaalkiisa in la faafinayo oo la socodsiinayo, wa tanwiihan bidikrihi iyo sheegiddiisa in la muujinayo oo la buunbuuninayo. Wa calaa haada, taa haddii lagu socdo cilladaas, fayanbagii waxaa habboon anlaa yurwaa inaan laga warin can mubtadicin nin bidcoole ah shayun shay, yacni xadiid yushaarikuhu fiihi uu la wadaagayo hayru mubtadicin midaan mubtadic ahayn. Yacni macnahaas xaafidku wuxuu leeyahy ku tixgelin mayna xadiidkiisa in la wada celinayo, laakiin waxaynu ku tixgelinaynaa masaladaas haddii la helaya culimo kale oo lagu kalsoon yahay oo aan bidco ku sifoobin, kuwaasaa laga warinayaa si aan ninkaas warkiisa loo wadwadin oo aan la odhan xadaanaa fulaan iyo sheekh hebel iyo wixii la mida. Wa qiila waxaa la yidhi yuqbalu waa la aqbalaya xadiidkiisa mutlaqan si sii daysan, ilaa in ictaqada inuu ictiqaadiyo mooyaane xila alkadibi, beentu xalaal inay u tahay, kama taqadama sidii soo hormartay. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi yuqbalu waa la aqbalaya man lam yakun kaan ahayn daaciyatan mid dadka ugu yeedhaya ilaa bidcatihi bidcadiisa, lianna tasyiina bidcatihi, maxaa yeelay bidcadiisa qurxintiisa uu qurxinaya bidcadiisa qad yaxmiluhu inuu ku xambaaraa laga yaabaa cala taxriifi ariwaayaat, axaadiista inuu bedelo macnahooda, wa taswiyatiha inuu simo calaa maa yaqtadiihi waxa uu keensanayo uu ku simo madhabuhu madhabtiisu. Wa hada qowlkanina fi lasaxi waxa weeye qowlka asaxa marka lagu socdo wey. Wa aqraba La yaab buu keenay Ibnu Xibbaan, yani wuxuu la keliyoobo hariiba. Fadacaa, waa sheegtay, alitifaaqa, in laysku waafaqay, calaa qabuuli gayri daaciya, ninkaan daaciye ahayn waa mubtadic, laakiin bidcadiisa naftiisu u haysta, dadka uguma yeedho, in la aqbalaya in laysku waafaqsan yahay buu soo naqliyey, min gayri tafsiil, iyadoo aan tafsiil la gelinayn. Xaafidku wuxuu uhi: nacam haa, alakharu, sida loo badan yahay, calaa qabuuli gayri daaciya, ninkaan daaciye ahayn xadiidkiisa in la aqbalaya wey, laakiin itifaaq maaha, waa loo badanya, ilaa an yarwiya, inuu soo wariyo mooyaane, maa yuqawi, wax xoojinaya, bidcatahu, bidcadiis, fayuraddu, waa la celinayaa markaas, cala almadhabi almukhtaar marka lagu socdo. Wa bihi, sidaasuu saraxa caddeeyey alxaafidu Abu Isxaaq Ibraahim bnu Yacquub Aljuzajani, shaykhu Abi Daawuuda wannasaa'i, fii kitaabihi Macrifat Rijaal la yidhaahdo, waana taabacan yahay oo waxaa lagu taabacay Ashajara fi Axwaali Arijaal ayuu ku taabacan yahay. Faqaala, wuxuu uhi fii wasfi ruwaa, markuu ka hadlayay ruwaadda tilmaamahooda: wa minhum, waxaa ka mid a, zaa'iqun, mid ka leexday, can ilxaqi, xaqa, ay can isunnati, sunnadii buu ka baydhay, saadiqu lahjati, hadalkiisu run yahay, falaysa fiihi xiila, wax xeeladii kuma sugna, ilaa an yu'khada, in la qaato mooyaane, min xadiiihi, xadiidkiisa laga qaato, maa laa yakuunu munkaran, waxaan munkar ahayn, ida lam yuqawi bihi bidcatah, haddaanu bidcadiisa ku xoojin. Intaha. Marka xaafidkuna shardigaa waa qaata, oo hadduu yahay nin hiqa ah, saduuqu lahja, run sheega, wax kale aan lagu haysan aan bidcada ahayn, uu soo wariyo xadiid xoojinaya bidcadiis, waxa weeye waa lagu celinaya. Waa sidii nin shiico ah oo soo warinaya xadiid ku saabsan fii fadli aali lbeyt ama fii fadli Caliy bni Abi Taalib ama Xasan iyo Xusein. Marka tuhum baa imanaya inuu wax ku darsaday. Saxiixana waa ku suganta. Marka taa lafteeda khilaaf baa ku jira. Culimmada qaar waxay leeyihiin mar hadduu yahay nin hiqa ah oo lagu kalsoon yahay, saadiqa lahja hadduu yahay, xadiidka uu soo wariyaa xataa madhabtiisa loogama jeedo madhabtiisu waafaqsan yahi, laakiin wixii uu aaminsanaa buu daahir ahaan waafaqsan yahi. Oo markay leenahay ninka shiicada ah fadlu aali lbeyt ama fadlu Caliy bni Abi Taalib buu soo wariyey, dee fadlu aali lbeyt wax jira ma taha? Waa wax jira wey, fadli bay leeyihin, axaadiis baa ku timi. Fadlu Caliy bni Abi Taalib axaadiis badan baa ku timi, wax la diidaya maa, laakiin iyagaa badsada oo buunbuuniya oo ku talax taga Caliy bni Abi Taalib ama aalulbeytka, axaadiis badanoo beenana waa u sameeyeen. Halkaasay tuhmadu ka imanaysa, laakiin loogama jeedo bidca xadiis loo hayaa, loogama jeedo, ama daahirkeeda ayaa laga fahmayaa inay xoojinayso, ama mas'alo ay ku talax tagaan asalkeedii aynu ku waafaqsannahay ayuu xadiidku tilmaamaya, saasaa looga jeeda. Taa lafteeda culimmada qaar waa diidan yihiin. Sheikhu wuxuu uhi: wamaa qaalahu muttajihun, oo culimada qaar waxay leeyihiin mar hadduu hiqo yahay waa in sideeda loo aqbalaa, xataa xadiidku daahirkiisu hadduu waafaqsan yahay madhabtiisa. Bukhaarina waa ku sugan tahay baa la nin shiico ah oo fadlu Caliy bni Abi Taalib soo warinaya, Saxiixu Lbukhaari bay ku sugantahay. Wamaa qaalahu, waxa uu ihi, muttajihun, waa mid wajiiha oo saxiixa, lianna alcilata, maxaa yeele ciladii, allatii taasoo laha, iyada darteed, rudda loo celiya xadiiu daaciya, ninka daaciyaha ah ee bidcadiisa dadka ugu yeedhaya xadiidkiisa loo celiyey, waaridatun, waa mid ku imanaysa, fiima ida kaana daahiru lmarwiy, marka uu yahay xadiidka uu soo wariyey daahirkiisu, waa tan hadda sheegaya, yuwaafiqu, mid waafaqaya, madhab almubtadic, ninka mubtadica ah madhabtiisa, Xadiidka daahirkiisa ayaa waafaqaya ee ma aha xaqiiqat lxadiid, ma aha. Farqi baana u dhexeeya. Laba xadiis baa iskhilaafay, waataynu soo nidhi xaqiiqadoodu iskhilaafi mayso, laakiin waxaa iskhilaafaya daahirkooda sida inoo muuqanaysa. Tanna waa la mid. Walow lam yakun daaciyatan, daaciyaba yaanu noqon. Wallahu aclam. Bidcada waxaynu ku soo khulaasaynaynaa waxa weeye in ninka mubtadica ah hadduu yahay nin bidcada dadka ugu yeedha ama soo wariyey wax waafaqsan xadiidka uu soo warinayo iyo bidcadiisu ay iswaafaqaan, ninkaa xadiidkiisa waa la celinaya, waa la celinaya, inta kalena waa la aqbalaya. Bidcadu noocay doontaba ha noqoto. Culimada qaarna waxay leeyihiin xadiid walba, waana qaacidada nuqaadda weeye, xadiid waliba xaalad gaara buu leeyahy, sidii mas'alatu ziyaadati hiqa. Ibnu Rajab wuxuu leeyihi lahum fi kulli xadiiin naqdun khaas, xadiid walba naqdi gaara bay u leeyihiin. Marka ninkii muxadidka ahaa, ninkii bidcada ku dhacay ee daaciga ahaa, waxaa laga yaabaa xadiidkiisa xadiid cayiman inuu ka aqbalo, mid xitaa madhabtiisa xadiid waafaqsan inuu aqbalo way dhacdaa. Laakiin waa dalika arajul wa dalika alxadiid, ictibaaraad wuu eegay, way dhici kartaa. Uma suu lxifdi, xifdi xumaantu, wa huwa isagu asababu alcaashiru wey oo min asbaabi dacni ka mida. Waalmuraadu bihi waxaa looga jeedaa man lam yarjax, kii aanu xoog badan, jaanibu isaabatihi, dhinaciisa saxda ah, calaa jaanibi khata'ihi kama xoog badan. Yacni waxaa isleeg sawaabkiisa iyo khata'iisa ayaa isleeg markuu xadiidka warinay. Wa huwa isaguna calaa qismayni, waa laba qaybood. In kaana haddii uu yahay xifdi xumaantu laaziman liraawi, mid laazim u ah fii jamiici xaalaatihi, xaaladihiisoo dhan, fahuwa kaasi ashaadu baa la yidhaahdaa calaa ra'yi bacdi ahli lxadiid marka lagu socdo. Oo ashaad waataynu soo tilmaannay, waa ka keliyoobay wey, dad buu kala keliyoobay, waxa uu la keliyoobayna xifdi xumaa ku keentay. Ama ashaad waa almukhaalif, isagoo keliyoobay ayuu haddana khilaaf. Labadaba hadduu joogteeyo waxay ku tusaysaa inuu yahay sayi'ulxifd, haddii xaalkiisu sidaa uu bato. Waayo xifdigiisu inuu xun yahay maxaa lagu ogaanaya? Waxaa lagu ogaanayaa in ghaaliban waafaqa man bihi wusif wa dabduhu curif. In ghaaliban waafaqa man bihi wusif, dadkii xifdiga lagu sifeeyey sida badan hadduu waafaqana waa xaafid, sida badan hadduu khilaafana xaafid maaha. Marka khilaafku mar walba meesha waa yaalla iyo keliyow. Shiikhu wuxuu uhi aw in kaana suu'u lxifdi, xifdi xumaantu haddii ay tahay taari'an mid ku soo cusboonaatay cala raawi raawi, ima likibarihi, weynaantiisa iyo gabowgiisa dartii ayuu xifdigiisa u xumaaday, aw ama lidahaabi basarihi, ama araggiisii baa tegey uu indhabeela, aw ama lixtiraaqi kutubihi, sida Cabdillaahi bni Lahiica oo kale kutubtiisii baa gubatay, aw cadamihaa ay cadami kutubihi, kutubtiisii buu waayey. Oo dee waxaa la mida sidii Hushaym ibnu Bashiir ka dhacday, waa nin iqa ah, Zuhri buu ahaa baan filaya, nin muxadisiintii ka mida buu axaadiis ka soo qaatay, dabadeedna buug buu ku soo qortay xaashado, xaashadihii isagoo wataa dabayli ku soo dhacday, samaday u baxeen. Dabeedna mutuhi buu is yidhi, shiikh wuu ka soo qortay xaashadaha ayuu is yidhi axaadiistii wax ka xasoo, nin xifdila bu ah. Laakiin dee markuu qoraalka samaynayey wuxuu ictimaaday qoraalka, iskumuu dayay inuu xifdiyo. Farawaa calaa sabiili tawahum, xaashadihii dabayluhu qaateen wuxuu ka xasuustay buu shiikhii ka wariyey, dabeedna khalad badan baa ku dhacay.
Dabeedna waxaa la yidhi waa iqatun laakinahu daciifun fi fulan, daciif buu ku yihi, waayo xadiistuu ka wariyey waa khalda, waayo waxaa ka lumay buugtii. Bian kaana yactamiduhaa, waa inuu ahaa mid cuskanay, farajaca wuxuu u laabtay ilaa xifdihi, xifdigiis, fasaa'a waa xumaaday xifdigiisu, fahada kaasi huwa isaguba almukhtalitu baa la yidhaahdaa. Waalxukmu fiihi, xukumka isaga la xukumayaana, ana maa xadaa bihi, waxa uu sheego qabla alikhtilaai, intaanu isku dhex yaacin, idaa tamayaza hadduu kala soocmo, qabla alikhtilaat iyo bacda alikhtilaat baa la kala soocay, qubila waa la aqbalaya, oo waxa lagu kala soocayaa dadka ka warinaya ayaa lagu kala soocaya. Marka waxaa leeyahay fulaan qabla alikhtilaat, intaanu xifdigiisu xumaan ayuu wax ka wariyey, waa la aqbalay. Fulaanna wuxuu ka wariyey bacda alikhtilaat ayuu ka wariyey, waa la kala soocay. Hadduu labada xaalaba ka wariyeyna oo aynu helno taariikhdii lagu kala soocayeyna, iyadana waxa weeye taariikhdaasaa la eegaya. Yacni xilli horuu ka wariyey, xilligaa uu ka wariyey ee aanu ikhtilaadka samayn arday baa ka qaadatay. Xilli dambuu isla raawigii ka wariyey, uu isku dhex yaacay, xilligaana arday kalaa ka qaadatay, wayna kala muuqdaan, kaasina waa kala soocay. Sheikhu wuxuu uhi waidaa lam yatamayaz, haddaanay kala soocmin, tuwuqifa fiihi, xadiidkiisa waa laga joogsanaya. Wakada sidaa waxaa la mida man ishtabaha alamru fiih, ka xaalkiisuu isdhex galay la kala garan waayo. Wa inamaa yucrafu dalik, arrinkaa waxaa lagu garanaya biictibaari alaakhidiina canhu, kuwii ka qaadanayay in la eego. Waxaa ka mida qaar iyagoo ikhtilaatay sida Jariir bnu Xaazim, haddana mutlaqan ardayba aan loo egin, waayo markuu ikhtilaadku ku dhacay cidiba waxba kama warin. Inamada uu dhalo muxadisiina baa muxadisiintii u imanaysay ku uhi abuuna ikhtalat, aabba waa isku dhex yaacsan yahay, intiisii saxiixayd ha lagu joogo, ma doonina xadiiskiisa in lagu ciyaaro. Dabeedna way ka joojiyeen, xajabuu, dadkii bay ka joojiyeen aabbahood inay xadiidka ka wariyaan. Marka isagoo mukhtalita xadiiskiisa waa la qaadanaya, waayo markuu ikhtilaaday cidi kama warin, cid ka qaadatay ma jirto. Marka xadiidkiisu dhammaantii waa qabla alikhtilaat. Shiikhu wuxuu uhi wamataa tuubica, marka la raaco ee la waafaqo asayi'u lxifdi, kii xifdiga xuma, bimuctabarin, mid la tixgelinayo ayaa xadiidka ku raacay, ka an yakuuna waa inuu yahay kaa muctabarka ah fawqahu, mid isaga ka xifdi badan, aw ama milahu, mid la mida oo sayi'u lxifdiya, laa duunahu, waa inaanu isaga sokodi ahayn. Wakada sidaa waxaa la mida almukhtalidu, kii mukhtalidka ah, alladii kaasoo lam yatamayaz, xadiidkiisu aanu kala soocmin. Waalmastuuru baa la mida, walisnaadu almursalu baa la mida. Wakada sidaa waxaa la mida almudallasu, xadiidkii tadliiska lagu sameeyey, ida lam yucraf, waa haddaan la garan, almaxduufu minhu, ka isnaadka laga xadfay haddii la garan waayo. Mudallaskoo keliyana kuma koobna, mursalkiina waa la mid, munqaicii kalena waa la mid. Ida lam yucraf almaxduufu minhu, waayo maxduufka haddii la garto laba xaalo unbaa ka soo baxaysa: inuu yahay kaa la xadfay daciifun jiddan, markaa dee la tixgelin maayo, muctabar ma ah, iyo inuu yahay iqa, kaa tadliiska lagu sameeyey ama laga irsaaliyey ama sanadka laga xadfay waa nin iqa ah, si kalea lagu soo ogaaday, isagana muctabar uma baahna, sidiisaa loo aqbalay. Laakiin haddii waxa weeye lagu garto xaalkiisa inuu yahay sayiulxifdi, iyagu la mid noqonaya. Haddii la garan waayana waa tan la sheegay. Ida lam yucraf ilmaxduufu minhu, haddii la garan waayo ciddii sanadka laga xadfay, saara waa noqonaya xadiiuhum, kuwa xadiidkoodu xasanan buu noqonaya, Laa lidaatihi, laf ahaantiisa u noqon maayo, bal iska daaya wasfuhu, tilmaantiisa, bidalika xasan lagu tilmaamaya biictibaari almajmuuc, waa marka la eego isugeyntooda, oo marka la isu geeyo bimajmuucihim buu xasan ku noqonaya. Xasanun bilmutaabacaat, majmuucaasoo min almutaabici, kii wax raacayay ah, iyo walmutaabaci, kii la raacayay ee isagu xadiidka soo warinayay. Lianna kula waaxidin minhum, mid kasta oo iyaga ka mid ah, ixtimaalu an takuuna riwaayatuhu sawaaban, ixtimaalkay ixtimaalaysa xadiidkiisu inuu sawaab yahay, aw hayra sawaabin, ama sawaab inaanu ahayn, calaa xaddin sawaa, waa isku mid wey. Oo sayi'u lxifdi oo kale waataynu soo tilmaannay, 50na waa khaldaa, 50%, 50%na waxbuu saxaa. Marka inuu sax yahay iyo inuu khalad yahay xadiidkiisu way simanta, way simanta. Kuwa kalena waa la mid. Faida jaa'at, markay ka timaado, min almuctabariina, kuwa la tixgelinay, riwaayatun, riwaaya ka timi, muwaafiqatun, waafaqsan, liaxadihim, mid yaga ka mida kuwa la tixgelinayo, rujixa, waa la rajaxaya. Waxaa kaloo loo dabdiyey rajaxa, waxaa xoogoobaya axadu ljaanibayn, labadii dhinac mid ka mida oo min alixtimaalayni almadkuurayn, oo labadii ixtimaalee la soo sheegay ah ayaa xoogoobaya. Marka rujixana waa la waxaa la rajaxaya ama rajaxa waxaa xoogoobaya. Wadalla dalika, taa waxaa ku tusiyey, cala ana alxadiida maxfuudun. Wadalla dalika, taasina waxay ku tusaysaa, cala ana alxadiida, xadiidku, maxfuudun, inuu yahay mid la xifdiyey. Fartaqaa, waa ka kor noqonaya, min darajati atawaqufi, in laga istaago darajadiisii buu kor ka noqonaya, ilaa darajati alqabuul, in la aqbalo martabadiisii buu gaadhaya. Wa maca irtiqaa'ihi, kor noqoshadiisa iyadoo lala qabo, ilaa darajati alqabuuli uu kor noqonayo, fa huwa isagu munxatun, waa mid ka hooseeya, can rutbati alxasani lidaatihi ayuu ka hooseeya, sidaynu soo marayno. Wa rubama tawaqafa bacduhum, waxaa laga yaabaa barhkood inay ka istaagaan, can itlaaqi ismi alxasani calayh, xasanba in lagu sheego, xataa ligayrihi haddii la raacinayo haba laga daaya bay yidhaahdeen xasan, oo waxay odhanayaan waa daciif lagu camal falayo. Waqad inqadaa, waxaa dhammaaday, maa yatacallaqu, wixii la xidhiidhayay, bilmatni, matniga, min xayu alqabuulu waaraddu marka laga eego, in la aqbalayo iyo in la celinayo. Uma alisnaadu, isnaadkii, wa huwa isaguna aariiqu, waddadii weeyi, almuusilatu, ku gaadhsiinaysay, ila almatni. Waalmatnu, matniguna, huwa isagu gaayatu maa, waa kii dhammaadkii, yantahi, uu ku dhammaanayay, ilayhi, xaggiisa, alisnaadu, isnaadku, oo min alkalaami, hadal ah. Matniguna waa mantaha ilayhi sanadu min alkalaam. Wa huwa matnigu ima an yantahiya, waa inuu ku dhammaado, ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, wayaqtadii, waa keensanaya, lafduhu, lafdigiisu, ima tasriixan, caddayn, aw xukman, ama fii xukmi tasriix, mid la mida kaa la caddeeyey, oo bimacnaa xukumkiisa la siinayo oo aan la caddayn. Ana almanquula, ka la soo naqliyey, bidalika alisnaadi lagu soo naqliyey, min qowlihi sala allahu alayhi wasalama inuu yahay, aw ama min ficlihi inuu yahay, aw min taqriirihi, ama wixii nabigu uu sugay ee uu qiray ah. Yacni wixii uu nabiga ku intihooday calayhi salaatu wasalaam ayaa laba mid noqonaya: in si cad loo sheego in uu yahay hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaala sala allahu alayhi wasalam, ama facala sala allahu alayh wasalam, ama inuu xukumkiisa leeyahay. Intaba shiikhaa sheegi doona. Mithaalu lmarfuuci min alqowli tasriixan, marfuuca qowlka ah ee welibana la caddeeyey, an yaquula asaxaabiyu, saxaabigu waa inuu yidhaahdo: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquulu kada, aw xadaanaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama bikada, aw yaquula, ama uu yidhaahdo, huwa isaga, aw hayruhu, ama cid kale, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama kada. Aw hayruhu muxuu uga jeedaa? Taabicigii buu uga jeedaa.
Ama taabicu taabicigii. Waayo hadduu yidhaahdo qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, wuxuu noqonayaa marfuuc buu noqonaya ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, laakiin sanadkiisa muxuu noqonayaa mucdal ama mursal iyo wixii la mida. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama kada, aw ama can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam annahu qaala kada, iyo wanaxwu dalik, iyo wixii la mida. Kaas waa sariix wey, saxaabigii, taabicigii, kuwii ka dambeeyey. Bukhaari baa yidhi qaala nabiyu, waa marfuuc, laakiin waa mucallaq, sanadka bilowgiisi ayuu xadfay saynu soo maray ilaa dhammaadkiisi, laakiin bilowga unbaa magaca lagu siinaya. Wa mithaalu lmarfuuci min alficli, waxaa ka mida ficil nabigu sameeyey oo loo koryeelayo tasriixan, iyadoo la caddaynayo, an yaquula asaxaabiyu inuu yidhaahdo ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam facala kada, aw yaquula ama inuu yidhaahdo huwa saxaabigii aw gayruhu ama taabicigii iyo kuwii la midka ah, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yafcalu kada. Wa mithaalu lmarfuuci min altaqriiri tasriixan, wixii nabiga loo nisbeeye uu sugay ee welibana ku cad inuu qiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, an yaquula asaxaabiyu inuu yidhaahdo facaltu, waan sameeyey, bixadrati nabiyi sala allahu alayhi wasalama kada, nebigoo jooga ayaan sidaas sameeyey. Aw yaquula inuu yidhaahdo huwa isaga aw hayruh, ka hore la odhan maayo huwa aw hayruh, waayo dee nebiga lama joogo, been bay noqonaysa. Inuu yidhaahdo facaltu, saxaabiba maaha, bixadrati nabiy, isagoo aan saxaabi ahayn hadduu yidhaahdana maxay noqonaysa? Dee waa kadaab, waa beenaalow, kaana laga hadli maayo. Aw yaquula ama inuu yidhaahdo huwa isaga aw hayru facala fulaanu, oo saxaabiya, hebel baa wuxuu sameeyey bixadrati nabiyi sala allahu alayhi wasalam kada, sidaasuu sameeyey. Walaa yadkura aanuu sheegin inkaarahu lidalik, nabigu inuu sidaa diiday. Wa mithaalu lmarfuuci min alqowli, qowlka marfuucaa tusaalihiisu xukman waxa weeye xukum ahaan marfuuc u ah, laa tasriixan aan la caddayn, an yaquula asaxaabiyu inuu yidhaahdo alladii kaasoo lam ya'khud aan wax ka qaadan can alisraa'iiliyaat, israa'iiliyaadka aan qaadan, maa laa majaala, waxaan majaal ugu sugnayn, lilijtihaadi fiihi, in lagu ijtihaado, yacni waxaanu ijtihaadku gelayn ayuu waxa weeye ku qowlay saxaabigii oo ku hadlay. Israa'iiliyaadna waxba kama qaato. Walaa lahu tacalluqun, wuxuu kaloo ku hadlay waxaan xidhiidh lalahayn bibayaani lugatin, inuu kelmad macnaheeda caddaynayo, luqa inuu caddaynayo, aw sharxi gariibin, ama lafdi gariiba oo macnihiisu adag yahay sharixii aan xidhiidh lalahayn. Kalikhbaari, haddaba wuxuu tusaalaynayaa wixii shuruuddii laga helay. Kalikhbaari waa inuu ka warramo can alumuuri almaadiya, waxyaabihii tegay, min bad'i alkhalqi, abuurka bilowgiisii oo kale, qisatu khalqi Aadam iyo wixii la mida, wa akhbaari alambiyaa, ambiyadii hore akhbaartoodii, aw ilaatiyati, ama wax iman doona ayuu ka hadlay. Kalmalaaximi, waa sida dagaaladii oo kale, iyo walfitani, fitnooyinka aakhiru zamaanka imanaya, iyo wa axwaali yowmi alqiyaama, axwaasha qiyaamaha. Wakada, sidaa waxaa la mida alikhbaar in laga warramo camaa yaxsulu, wixii ay ku xasilaysay, bificlihi, samayntiisa, hawaabun makhsuus, abaalmarin gaara laga helay, aw ama ciqaabun makhsuus, ama ciqaab gaari ay ku sugan tahay. Iyaguna waa iska badan yihin, wax ka midna waa inoo iman doonaan. Wa inama yani wuxuu yidhi maala man sallaa kada wa kada falahu kada wa kada, ajar markaa wuxuu sheegay gaara. Salaada noocaasa qofkii tukada ajarka noocaasee cayiman ee qaabkaasa in la helayo wax dee lagu ijtihaado ma ah, wax la mala awaalayana ma ah. Waxay u baahan tahay tawqiif bay u baahan tahay, cid u sheegtay u baahan tahay.
Shiikhu wuxuu uhi wa inamaa in kalaba maahe kaana lahu, waa u sugnaatay masaa'ishan xukmu lmarfuuci, marfuuca xukumkiisu, lianna ikhbaarahu bidalika, sheegidda iyo warramidda uu ku warramay saxaabigu arrinka, yaqtadii wuxuu keensanayaa mukhbiran lahu, cid u sheegtay, wamaa laa majaala lilijtihaadi fiih, waxaan ijtihaadku gelayna, yaqtadii wuxuu keensanayaa muwaqifan ay muطalican, mid tusaya oo dul joojinaya oo baraya lilqaa'ili bihi, kii ku hadlay. Yacnii ka ku hadlay waxaanuu ku hadlay in loo sheegay oo la baray ayaa laga fahmaya. Walaa muwaqifa lisaxaaba, saxaabada cid wax baraysaana ma jirto oo wax u sheegaysa, ila anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga mooyaane, aw ama bacdu man, mid qaarkii, yukhbiru ka warbixinaya can ilkutubi alqadiima, kutubtii qadiimka ahayd, waa israa'iiliyaadkii. Falihaada sidaa darteed waqaca waa dhacay alixtiraazu, in laga gaashaanto oo laga soo reebo can ilqismi athaani, qaybta labaad, oo bacdu man yukhbiru can alkutub alqadiima, ay can alkutub alisraa'iiliya. Shiikhu wuxu uhi taa waataynu ka soo reebnay ee hore loo soo yidhi alladii lam ya'khud can alisraa'iiliyaat, oo israa'iiliyaadka inaan waxba ka warin, sidii uu caanka ku ahaa Cabdillaahi bni Camr ibn Alcaas radia allahu tacaala canhuma. Kutub badan oo israa'iiliyaada ayuu hayay, waana ka warinayay isagoo daliishanaya waxadithuu can bani israa'iila walaa xaraj, laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum, waquluu aamana biladii unzila ilayna wa unzila ilayhim, sida xadiista ku timi. Faida kaana kadalika, sidaa haddii xaalku yahay, falahu waxaa u sugnaanaya xukmu maa low qaal, haddii uu odhan lahaa xukumkeeda qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, fahuwa isagu marfuucun weeyi, sawaan waxaa isku mida kaana ahaya samicahu mima samicahu minhu, wuxuu nabiga ka maqlay, aw canhu biwaasitatin, ama nebiga uu cid kale u sii maray, waa isku mid. Yacni labada xaaluu la mid yahay, wixii uu nebiga ka maqlay ama wixii uu saxaabi kale ka maqlay, saxaabigaana uu nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam ayuu la mid yahay xaalkan aynu sheegayno. Wa mithaalu lmarfuuci, tusaalaha marfuuca min alficli, ficilka xaggiisa, xukman, xukum ahaana marfuucu ah, an yafcala inuu sameeyo maa laa majaala lilijtihaadi fiih, waxaan ijtihaadku gelay inuu sameeyo saxaabigii, fayunazalu waxaa lagu dejinayaa oo bimacnaa lagu xukminaya calaa ana dalika, masaladaasi, cindahu, saxaabiga agtiisa, can inabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga inuu ka warinayo, kama qaala ashaaficiyu, waa sida imaamu Shaafici uu ka yidhi fii salaati Caliyin, Caliy bni Abi Taalib, fi lkusuufi, salaaddii kusuufka markuu tukanayay, fii kulli rakcatin, ragcad kasta, akthara min rukuucayni, laba ragcadood, laba rukuuc wax ka badan uu ku tukaday. Oo sida umka uu ku soo saaray waxa weeye ragcaddii keliyaba lix rukuuc buu kula yimi, lix rukuuc. Marka imaamu Shaafici waxa uu yidhi waxay taasi ku tusaysaa inaanu iska samayn ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu riwaayo ka hayo. Baabulkusuufna waataynu kaga soo hadalnay. Wa mithaalu lmarfuuci, marfuuca tusaalihiisu, waxaa kaloo loo tusaaleeyaa masalada aadka la isugu khilaafay ah salaatu ljanaaza. Afar jeer baa allahu akbar la odhanay, shanna waa soo aroortay saxiixu Muslim, laakiin qacmaha korma loo taagaya mise afka unbaa laga odhanaya allahu akbar? Waa masale khilaafiya. Culimmada qaar waxay leeyihiin sida Albani oo kale nebiga lagama hayo, markaa qacmaha kor loo taagi maayo mar haddaanay nebiga ka sugnayn. Culimmada qaarna waxay yidhahdaan waxay ka sugan tahay saxaabo, Ibnu Cabbaas, Ibnu Cumar iyo ragga la midka ah.
Ee sunnada nabiga aadka u daneeya laga hayaa. Marka in badan bay salaatuljanaaze nabiga la tukadeen calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii la arkay iyagoo qacmaha kor u taagaya, taa macnaheedu waxay tahay inay nabiga arkeen calayhi salaatu wasalaam. Waana siday u dhowdahay ay qaateen jumhuuru ahli lcilmi ay qaateen. Wa mithaalu lmarfuuci min altaqriiri xukman an yukhbira asaxaabiyu, saxaabigu inuu ka warramo, annahum yagu kaanuu inay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeya fii zamaani nabiyi sala allahu alayh wasalam, xilligii nabiga kada sidaasaanu samaynayn. Fainahu yakuunu lahu waxaa u sugnaanaya xukmu rafci baa u sugnaanaya min jihati marka laga eego ana aldaahira sida muuqanaysa iطilaacuhu sala allahu alayh wasalam cala dalik, nabigu inuu sidaa taalacanayay. Litawafuri dawaaciihim, waa in la helayo wixii keensanayay calaa su'aalihi, nebiga inay weydiiyaanna keensanayay in la helayo, can umuuri diinihim, umuurta diintooda inay nebiga weydiiyaan. Walianna dalika zamaan, waxaa kaloo iyaduna waxa weeye u daliila xilligaasi zamaanu nuzuuli lwaxyi, waxyigu xilligii uu soo degayay wey. Falaa yaqacu ka dhici maayo min asaxaabati saxaabada xaggeeda ficlu shayin shay samayntii wayastamiruuna calayhi ay ku sugnaanayaan ilaa wahuwa gayru mamnuuci alficli. Hadduu jiro shay ay sameeyeen oo ay samaynayeen oo ay caadaysteen, shaygaasi maadaama waxyigii soo degayo mamnuuc ma noqonayo. Waqad istadalla waa daliishadeen Jaabir wa Abu Saciid, Jaabir bnu Cabdillaah wa Abu Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhuma, cala jawaazi alcasli, biyaha dibadda in lagu qubaa inay bannaan tahay, biannahum yagu kaanuu inay ahaayeen yafcaluunahu kuwa sameeya, walxaal alqur'aanu qur'aankuna yanzilu uu soo degayo. Walow kaana hadduu ahaan lahaa mima casligu mima yunhaa canhu wixii la diidayey, lanahaa waxaa diidi lahaa canhu xaggiisa alqur'aanu qur'aankaa diidi lahaa. Horena waataynu cumdaha ugu soo marnay walow kaana shayun yanhaa canhu lanahaana canhu alqur'aan inay tahay mudraj min kalaami Sufyaan ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna iska leh. Ama Saxiixu Muslim waxaa ku sugan kunaa naczilu waalqur'aanu yanzil. Qaala Sufyaanu bnu Cuyayna walow kaana shayun yanhaa canhu lanahaana canhu lqur'aan. Laakiin xaafidku sidii mashhuurka ahayd buu ku socda, wuu sukan dabageliy, tusaalahun buu uga jeeda. Qaacidaduna waxay tahay washa'nu laa yuctaradu almithaalu id qad kafa alfardu walixtimaalu. Marka shay tusaale loo keeno waxa weeye hoos looguma sii dhaadhac, laguma fogaado, tusaalaa loo keeno. Wayaltaxiqu bihi biqowlihi waxaa haleelaya xukman maa kii warada ku yimi bisiiqati alkinaaya, siiqada sarbeebta, fii mawdici asiyaqi asariixati, meeshii siiqada cad laga doonayay mid sarbeeba in la keeno, binisbati ilayhi sala allahu alayhi wasalam, marka xagga nabiga laga hadlayo, ka qowli taabiciyi, taabicigii inuu yidhaahdo can asaxaabi markuu saxaabiga ka warinayo, yacni nabigaa la sarbeebaya. Yarfacu alxadiida wuxuu yihi can ibni Cabbaasin can inabiyi, xagguu ka odhan lahaa ayuu yihi can ibni Cabbaasin yarfacu alxadiida, Ibni Cabbaas oo xadiidka kor yeelay. Ciddii loo kor yeelayay lama sheegin, laakiin waa nebiga, waa la garanaya. Yarfacu alxadiida ama can ibni Cabbaasin yarwiihi uu warinaya, ay can inabiyi baa qarsoon, aw ama yanmiihi, yanmiihina waa bimacnaa yarfacuhu, aw ama can ibni Cabbaasin riwaayatan ayuu yidhi, ay can inabiy, ama yablugu bihi can ibni Cabbaas yablugu bihi ay nabiya, nabiguu gaadhaya Ibnu Cabbaas oo bimacnaa uu sheegaya, aw ama can ibni Cabbaasin rawaahu, taabicigii baa ka dabageeyey, ay can inabiy. Marka xaggii nabiga laga sheegi lahaa ayaa la sarbeebay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyaguna waa la midoo Fii xukmi lmarfuuc baa la siinaya. Waqad yaqtasiruuna, inay ku gaabsadaan baa laga yaabaa, cala alqowli qowl, yacni qaala, maca xadfi alqaa'ili, kii ku qowla iyadoo la xadfayo. Wa yuriiduuna bihi, waxay ugala jeedaan annabiya sala allahu alayh wasalam, ka qowli ibni Siriin can Abi Hurayra, isagoo ka warinaya, qaala wuxuu yidhi. Qaaladaa hore waxaa le saxaabiga, dabeedna wuxuu ka dabageeyey qaala oo aanay la socon rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam. Tuqaatiluuna qowman, qolaa la dagaalamaysaan, nicaaluhum, kabahoodu ay yihiin ashacar. Xadiiskan baan idin xasuusinay. Waxa weeye kabahoodu ay yihiin kuwa maas ama tiba laga sameeyey. Alxadiid, xadiiska waxaa soo saaraya bacd almuxaqiqiin, waxay yidhaahdeen xadiidka waxaa soo warinaya sida mashhuurkaee saxiixaynka iyo ku timi, waxaa soo warinaya Qays bnu Abi Xaazim, ninkii mukhadramiinta ahaa ee ka warinayay alcasharatu almubasharuun. Laakiin Ibnu Siriin lama hayo, ragga qaar baa sidaa maray. Laakiin Imaamu Axmed ayaa musnadkiisa ku soo saaraya asaaniid kala duwan oo xadiidkani leeyahay. Marka waxaa ka mida sanad uu odhanayo can Ibni Siriin can Abi Hurayra can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam mila dalik, sidaasoo kale, mila dalik, sidaasoo kale. Marka aad baa loo baadhay iyadoo kutubta xadiidka, aniga laftaydu aad baan u baadhay shaamilada iyo kutub sunna. Dee baadhiddii hore baadhidda maanta waa kala duwanta. Waxaa laga yaabaa 500oo kitaab ama 1000 kitaab inaad sikino, qaabka loo baadhayo lafteeda lagu kala xariifsan yahay, sikina inaad ku baadhaa laga yaaba ku soo ogaato. Marka calaa ayati xaal tusaalahan oo sidaasa lama hayo. Ibnu Siriin waa la hayaa, can Abi Hurayra xadiiska waa la haya, laakiin isagoo le qaala qaala, labada qaalo ilaa hadda lama hayo. Laakiin taa macnaheedu ma aha in xaafidka lagaga daba tegay, waayo Xaafid Ibnu Xajar haba dambeeyo, asaaniid buu lahaa, asaaniid buu leeyahay. Marka sanadada uu leeyahay qaar ka mida uu culimmadiisa ka qaatay baa laga yaabaa inay ku sugan tahay. Waa lay fahmay soo maa? Marka laysku mashquulin maayo xaafidku xaguu ka keenay, waayo isaga laftiisa asaaniid leh. Marka waxaa laga yaabaa sanadkiisa inay sidaas ku dhacday. Lakiin haddii kutubu sitaha maanta Bukhaari iyo Muslim iyo laga baadho, laga soo heli maayo. Wa fii kalaami Alkhaiibi waxaa ku yimi annahu isilaaxan, inuu yahay isilaax khaasun gaar ku ah biahli lbasra, in la yidhaahdo qaala qaala, laba qaalo la ystaba dhigo. Wa min asiyaqi waxaa ka mida almuxtamilati qowl saxaabi uu leeyahay min asunnati kada, sunnada waxaa ka mida sidaasaa ka mida. Falakharu, culimada badankoodu waxay ku tageen cala ana dalika kaasi marfuucun ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga in loo rafcinayo. Wa naqala, waa soo naqliya Ibnu Cabdilbar fiihi gudihiisa masalada min asunnati alitifaaqa, ijmac buu ku soo naqliyey. Qaala wuxuu uhi waidaa qaalaha, hadduu yidhaahdo hayru saxaabi, cidaan saxaabiga ahayn oo taabicigii baa wuxuu ihi min asunnati waxaa ka mida kada wa kada, fakadalika waa la mid oo waxaa laga dhigaya marfuucun ila nabiy. Laakiin de wuxuu noqonayaa maxay? Taabicigu hadduu nabiga waxu rafciyo, maxaynu ku soo sheegnay? Mursal buu noqonaya. Hadduu taabicigu yidhaahdo min asunnati kada, waa sunnadii nebiga. Maa lam yudifha, haddaanu taabicigu u nisbayn ilaa saaxibihaa, ninkii sunnadaa lahaa, ka sunnati alcumarayni oo kale, oo Abi Bakar iyo Cumar sunnadoodii haddaanu uga jeedin, ama sunnat alkhulafaa'i araashidiin haddaan looga jeedin, waxay noqonaysaa sunnatu nabiyi ayay noqonaysaa. Lakiin hadduu caddeeyo waa ciddaa uu caddeeyey. Wa fii naqli litifaaqi, ijmaac in la soo naqliya waxaa ku sugan nadarun, Mulaaxado iyo eegmaa ku sugan. Fa can Shaaficiyi, Shaafici waxaa laga wariyey fii asli lmas'alati, masalada asalkeeda oo ah saxaabigu inuu yidhaahdo, faraceeduna waa inuu taabicigu yidhaahdo, qowlaani, laba qowl ayaa laga soo wariyey. Wadahaba, oo de inay tahay fii xukmi lmarfuuc iyo inaanay ahayn labadaba. Wadahaba, waa ku tegey, ilaa annahu hayru marfuucin, mid la rafciye inaanu ahayn oo mawquuf noqonayo. Abu Bakrin Asayrafi oo min ashaaficiyati ka mida, wa Abu Bakrin Alraazi oo min alxanafiyati ka mida, waa Aljasaas saynu hore usoo sheegnay, wa Bnu Xasmin oo min ahli daahir ka mida. Waxtajuu, waxay daliishadeen, biana sunnata, lafdiga min asunna, tataradadu, inay ku noqnoqonayso, bayna anabiyi sala allahu alayhi wasalam, sunnadii nebiga inay tahay, iyo wa bayna hayrihi, cid kale sunnadii inay tahay, khulafaa raashidiin, Abi Bakr, Cumar iyo wixii lamida. Wa ujiibuu, waxaa loogu jawaabay, biana ixtimaala iraadati hayri nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga cidaan ahayn in looga jeedo ixtimaalkay ixtimaalaysaa ama aqbalaysaa, baciidun, waa mid fog wey. Waqad rawa Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu ku soo wariyey fii saxiixi min xadiidi Ibni Shihaab can Salim bni Cabdillaahi bni Cumar can abiihi Cabdillaahi bni Cumar fii qisatihi, qisadiisii maca Alxajaaj, Xajaaj ibni Yuusuf Athaqafi, markuu Maka isweer ka qabtay isagoo la dagaalamaya khaliifkii markaa Xijaaz ka talinaya, Cabdullaahi bni Zubayr ibn al-Cawaam, markuu doonaya Maka inuu ka qabsado ee uu dilayay. Xiina qaala lahu Ibnu Cumar buu markaa weydiiyey, Ibnu Cumar buu weydiiyey, xajkii baynu gelaynaaye, Carafa marka la aado sidee la yeelay? Wuxuu ku idhi Ibnu Cumar: in kunta, haddii aad tahay, turiidu sunnata, sunnada mid doonaya, fahajir, waxa weeye kallihi oo hore u tuko xilliga hajiirka, waa gadiidka wey, xilligii duhurka. Fahajir bisalaa, salaada xilliga hajiirka tuko. Hajiirkuna waa waqtu duhri oo la tukanaya duhr iyo casar wada socda, jamca taqdiimin, sida Carafa lagu samaynayo, yacni xilligii duhurka casar la tuko oo qadim, jamcu taqdiim samey. Qaala Ibnu Shihaab waxa uu ihi: faqultu lisaalimin, waxaa ku uri: afacalahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, oo nabigu miyuu sidaa sameeyey? Faqaala, wuxuu ihi Saalim: wahal yacnuuna bidalik, oo miyay ugala jeedaan sidaas, min asunnati ilaa sunnatahu, sunnada nebiga mooyaane wax kale? Fanaqala, waa soo naqliyey Saalimun Saalim, wa huwa isaguna axadu alfuqahaa'i asabcati min ahli lmadiina cala bacdi alaqwaal marka lagu socdo, wa axadu alxufaadi min ataabiciin buu ka mid yahay. Can asaxaabati, saxaabada wuxuu ka soo naqliyey, annahum yagu idaa atlaquu sunna, lafdiga sunna markay itlaaqaan, laa yuriiduuna bidalika, ugalama jeedaan, ila sunata nabiyi sala allahu alayh wasalam. Wa ama qowlu bacdihim, qaarkood hadalka ay yidhaahdeen, in kaana marfuucan, haddii uu ahaan lahaa, falima laa yaquuluuna fiihi, maxay u odhan waayeen qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam? Fajawaabuhu, taa jawaabtiisu, annahum yagu tarakuu, waa ka tageen, aljasma bidalika, taa goynteeda, tawarucan, xalaal miirad, iyo waxtiyaatan ay lidiinihim, iyo diintooda iyagoo dhowranaya ayay sidaa u sameeyeen. Wa min hada, kaa waxaa ka mid a min asunati la isticmaalo, qowlu Abi Qilaaba Cabdillaahi bni Zaydin Aljarmi can Anas uu yihi: min asunati, sunnada waxaa ka mida, ida tazawaja albikra cala athayib aqaama cindaha sabcan. Akhrajaahu fi saxiix, cumdahaynu kusoo sharaxnay. Qaala Abu Qilaaba waxa uu yihi: low shi'tu, haddii aan doono, laqultu, waxaan odhan lahaa, ina Anasan rafacahu ila nabiyi sala allahu alayh wasalam. Ay wuxuu uga jeedaa Abu Qilaaba, low qultu, haddaan odhan lahaa, lam akdib, been maan sheegeen, lianna qowlahu min asunnati hada macnaahu wey, sunnadii nabiga wey. Laakina iraadahu, aroorintiisa, bisiiqati, siiqadii alatii dakaraha asaxaaba, saxaabadu ay sheegeen, ayaa awlaa mudan, qaabkii uu u maqlay inuu u sheega wey. Wa min dalika waxaa la mida qowlu saxaabiyi inuu yidhaahdo.
Umirnaa bikada aw nuhinaa can kada, sidaasaa nala faray ama naloo diiday. Falkhilaafu khilaaf fiihi gudihiisa ku sugan kalkhilaafi buu la mid yahay fi ladii qablahu kii ka horreeye ku sugan. Lianna mutlaqa dalik taa ilaaqeedu yansarifu waa u leexanaya bidaahirihi daahirkiisa marka la eego ilaa man mid buu u laabanaya lahu ay u sugnaatay isaga almru wannahyu, wa huwa isaguna alrasuulu sala allahu alayh wasalam. Wa khaalafa fii dalika waxaa khilaafay daa'ifatun koox oo tamasakuu ku dhegay biixtimaali an yakuuna inuu ixtimaalayo an yakuuna almuraadu muraadku inuu yahay hayruhu cid kale amarkii inuu yahay, ka amri alqur'aani oo kale, aw alijmaaci ama amar ijmaac oo kale, aw bacdi alkhulafaa amarkoodii, aw alistinbaad ama amarkaasi inuu ku yimi istinbaad uu la istimbaaday oo la soo baxay ninkaa odhanaya ee nabigu aanu sheegin. Wa ujiibu waxaa loogu jawaabay biana alasla asalku huwa isaguba alwalu amarkii nabiga inay tahay, wamaa cadaahu waxaa ka soo hadhay muxtamilun waa ixtimaal, laakina waase yeeshee binisbati ilayhi marka xagga nebiga loo eego marjuuxun waa daciif. Wa ayضa mar labaad, faman kaana kii ahaaday fii taacati ra'iisin nin madaxa ateecitaankiisa ka ku sugan, idaa qaala hadduu idhaahdo umirtu waxaa la ii amray, laa yufhamu canhu laga fahmi maayo ana aamirahu cidda amartay ilaa ra'iisuhu ra'iiskiisii mooyaane cid kale. Waxa weeye nin baa kuu yimi boolisa, wuxuu idhi waa ku xidhaya. Waxaa tii maxaad igu xidhaysa? Waa amar buu, haadaa amrun. Dee waxaa laga fahmayaa cidda amartay inay tahay taliyihiisi, ciddii uu amarka ka qaadanayay. Wa ama qowlu man qaala, kii yidhi miyaa qowlkiisa, yuxtamalu wuxuu ixtimaalaya an yudanna in loo maleeyo oo ninkaasi inuu u maleeyo maa laysa biamrin waxaan amar ahayn amran inuu amar u maleeyo oo isagu uu sidaa u fahmo laakiin aanay ahayn. Qowlkaasi falaa ikhtisaasa lahu bi hadihi almas'ala, masaladan ku gaar ma ah, umirna iyo nuhiina gaarkuma ah, bal iska daaya huwa isagu madkuurun waa mid lagu sheegaya hadalkaasi fii ma low saraxa hadduu caddeeyo, faqaala uu yidhaahdo amaranaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama bikada wanahaana nabiyu sala allahu alayh wasalama can kada, iyada lafteedu ku imanaya oo waxaa la odhanayaa xataa hadduu caddeeyo ixtimaalkaasi meesha waa imanaya. Amarana nabiyu buuri, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo nebigu muu amrin laakiin uu ka fahmay, amar buu ka fahmay, laakiin nebigu amar uma jeedin, amar uma jeedin. Wa huwa ixtimaalkaasi ixtimaalun daciifun wey, ixtimaal daciifa wey. Limaada? Lianna saxaabiya maxaa yeelay saxaabigu cadlun waa mid lagu kalsoon yahay oo hadalka been ka sheegi maayo, caarifun bilisaan luqadana waa yaqaanaa oo waxaan amar laga fahmayn amar ka fahmi maayo. Falaa yuliqu dalika taa ilaaqi maayo oo isticmaali maayo lafdiga amara iyo wixii la mida ilaa bacda taxqiiqi markuu hubiyey dabadeed mooyaane. Wa min dalika waxaa la mida qowlu uu yihi kunaa nafcalu kada, falahu xukmu rafci baa u sugnaaday ayضa kama taqadam. Kunaa nafcalu kii hore wuxuu ahaa fii cahdihi fii zamaani nabiyi sala allahu alayh wasalam ama xilligii qur'aanku soo degayay, waana dee xilligii nabigu noolaa. Halkan lama socoto kunaa nafcalu haddaanu saxaabanna nebigaba lama sheegin, waa la mid wey, laakiin waa ka daciifsan yahay kii hore. Wa min dalika waxaa la mida an yaxkuma asaxaabiyu saxaabigu inuu ku xukumo calaa ficlin ficil oo min alafcaali ka mida biannahu taacatun lilah inuu yahay aw lirasuulihi sala allahu alayhi wasalam aw macsiyatun inuu yahay, ka qowli Camaar weeyi: man saama kii sooma alyowma aladii yushaku fiihi, maalinta laga shakisan yahay ma Ramadaan baa mise ma ah, faqad casaa waa caasiyey Abalqaasimi sala allahu alayh wasalam. Ila dambaabayna dee daliilun buu hayaaye iska odhan maayo, ma xukumi karo hebel inuu dambaabay cidaan ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam ama qur-aanka. Fahada kaasi xukmuhu rafcu ayضa weeyi, lianna aahira sida muuqanaysa ana dalika kaasi mima talaqaahu waa wuxuu kala kulmay canhu sala allahu alayh wasalam.
Aw yantahi, ama waa ku dhammaanaya, gaayat lisnaadi ila asaxaabi buu ku dhammaanaya kadalika, sidaasoo kale. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.